Riyaale, Ilaahay ha noo daayo. Alla nabadgelyada wanaagsana.
Sugul baa la idhaha hooyadeed, Sugul.
Hooyada Sugul baa la yidhaha. Dee Cali unbaa wada dhalay, soo maa?
Cali unbaa hooyadood ka wada.
Hooyadood Cali baa ka wada dhaliyey. Dee Caliow, si fiican baad u shaqaysatay.
Ahlan wasahlan wadaageel, soo dhowaada. Goobtu waa Dhimbiryaale oo ka tirsan degmada Salaxley, halkaasoon ku sugnayn muddo 4 cishadooda. Waxaana loogu soo dhoweeyey dadka halkan ku nool waa dad gob gob dhaaftay ah, dun xariira, sida qalbiga kasoo go'dayna weligeen aan runtii u ilaaweynin. Waxaad daawanaysaa page-ka Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagoo kama shaqayno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Goobtan haddaad timaado waa goob barwaaqa oo geel boqolaal dhaafay. Halkaasaan quraacdayadii ku samaysanay. Soo dhowaada Dhimbiryaale. Wadaagayaal, waa maalin Isniina, waa maalin subaxda 6dii subaxnimo. Halkaasaanu ka toosnay. Waxaana toosiyey jabaqda geela iyo shimbiraha ayaana toosiyey. Anigu waxaan soo diyaarinayaa xaabadii. Bashiir baa yiri maanta quraacdaanaa ku qoran. Annaguna markaasaan waxaanu niri quraacda markaanu samaysano aanu geelana la shaqayno, saaxiibadayada geela soo aroorinaya. Sidaan hore usoo sheegayba, waa 6dii subaxnimo. Nargihii baa lagu sii daayey halihii si ay u godliyaan una jaqaan, kadibna caano badan ay u keenaan, annaguna aanu qaybtayada aanu ka helno. Wataa la maalayo, dhinaca kalena nargihiina ay ka jaqayaan. Waxay quruxdu indhahu qabanayeen jabaqda iyo quruxda iyo wanaagga iyo dadku iyo geelu, sida nirguhu iyo geeluba ay u wada degan yihiin. Mar dhow baa la aroorinayaa, halkaasay quruxdayadina ka bilaabatay. Wadaagayaal, u malayn maayo inaan sawir ku cabiri karo oon idinku cabiri karo bilicda iyo goobtan sida ay tahay, taasoy kala hagayeen nirgihii iyo geeliiba. Awrtiiba qayb ka mid ah ayaa waxay odhanaysaa hasho ha ii soo dhowaanin caruur ama nirgaha ayay diidayeen. Meeshan waxay u jirtaa 5 tallaabo ayay goobtan inoo jirtay. Aniga iyo Bashiir walaalkay guddoomiyahayga oo ishagsanaynay quruxda iyo bilicda goobtan. Haddaad timaado waad yaabaysaa. Solar baan noogu xirnaa, radio baanu haysanay. Wakaa Mahad Cabdulina dhinacii xaabadii soo guray oo weli haya, taasoona aniga iyo Bashiir markaanu quraacdii samaysano aanu odhanayno allaylehe aan dhinaca kalena geela wax ka caawino. Kadib markaan xaabadii soo guray, waa walaalkay Bashiir oo quraacdii diyaarinaya. Qeybta radioga Somaliland Radio, qeybta qur-aanka, channelka qur-aankana aanu halkaa shidanay oon ka dhagaysanayno. Quraacdu maanta waa beed ama ukun ayaanu ku samaysanay, taasoo weliba saaxiibadayada kale geeljiruhu aanu nidhi warkaale beed ama ukun nala cuna. Waa diyaarintii uu Bashiir wado. Waa ukuntii sidaad u arkaysaan, waa qeyb ukun ka mid ah, ilaa lix xabo oo ukuna ayaanu halkaa ku samaysanay. Waxaan u dan leenahay inaan subaxda hore brotiin helno, taasoo caanihii geelana aanu kadibna ka daba cabi doono. Kadibna waxaa boxkaa yare shimbirta ah ayaaban aad uga helay ee difaacaysa ukuntu inayna jajabin. Waa shimbirtii, waa digaag bayba u eg tahayba, maasha Allah. Bashiiroo nasanaya, bal bilicda meesha wadaagay. Markaanu xaruntii geela oo 5 tallaabo noo jirta nimid baan waxaan la kulannay geelii oo dajabsaday. Markaasaanu isniri tolow war Bashiirow, bal dhinaca kale aan ka soo celino geelana oo dub jabsadee. Dhinaca kalena geeljiruhu wuxuu kala hagayey, uu kala shaandhaynayey nirgaha.
Arwa kaa socda Bashiirow geeli. Iminkaa laga albaabka laga furay. Allah, kuwa albaabka laga furay. Maxay u fadhidaa? Miyay xanuunsanta? Soo dhalaysaa? Maxaa nirguhu ma raacayaan? Laga dayn maaye. Bashiirow, mid baa madaxa kaa taagan. Ku yaryaraa waa kuwa. Guriga iyagiina waa kaa.
Ayar way raacday miya, Bashiirow? Way raacaysaa tayare, ma loo ogol yahay? Waay. Lamar buu leeyahay oo nambaray leeyihiin, soo maaha? Nambarka Axmed kuma qornaa.
Nambarka ayaa hooyo kana wuu baxay.
Waa la reebayaa. Hadday baxsadaan waa la soo garaacayaa, waa laga reebayaa. Qolooyinkana waa laga xereeya, xagga kale ka baxayaan.
Maanta hornay qaylinayaan marka. Hadda caana ka
Bashiir, caanii bay ka dhargeen, soo maa? Dee qaybna adaa lagaa siiyey.
Waa quraacdeen.
Adiguna?
Aniga xataa waa quraacdeen.
Qaylinayaan waa.
Kana ugu rabsho badan kan hooyadiis la'aantiis ma noolaan karo.
Mar kan soo maa?
Kan waa qaylinaya, qaylo weyne, qaylo weyne.
Marka annagaa nalooga tegay, aniga iyo Bashiir ayaa lii raaca quruxdooda daya. Maasha Allah, barwaaqo iyo nimcaan joognaa.
Maxaad u taqaanaa? Maxaad dhex joogta?
Waxaanu joognaa nirgihii oo dee hooyooyinka geelii la foofiyey, soo maaha?
Haa.
Marka nirgihii baanu dhex joognaa.
Waa eri dhaban.
Waa eridhaban. Waxaanu dhimriyaale, Ilaahay ha noo daayo nabad, alla nabadgelyadu wanaagsana.
Haa, meesha dantada seexanaysa.
Halkaasaanu hurudnay, bal ku qabo waa taas. Halkaasaanu xalay hurudnay, Bashiir, wakaa dhimriyaale. Dee mucaamir iyo cawskii wax walbay soo baxeen, markaa barwaaqo.
Keliya ku noola.
Tan madow magaceed?
Sugul baa la yidhaha hooyadeed, Sugul.
Hooyada Sugul baa la yidhaha. Dee Cali unbaa wada dhalay, soo maa?
Cali unbaa hooyadood ka wada.
Hooyadooda Cali baa ka wada dhaliyey. Dee Caliow, si fiican baad u shaqaysatay. Marka magacyada ma kala garanaysa, Axmedow?
Haa.
Kaale, kaale, ayaa kaale. Namariya. Qurux weynaa. Axmedow, kuwan magacood? Nirgo. Marka Ay jaqaan iyaga maxaa gooni loogu reebay sabab?
Hadday maalin walba jaqaan geela
Haye.
Casar reeb waa eri dhawan.
Waa eri dhaban. Heestii baa Xasan Aadan Samatar, Xasan Geley, eri dhaban kuma. Imisay jiraan? Waa imisay jiraan? Dhowr bilood. Ma nin qoraa? Maasha Allah. Kuwana midabkoodu ka yara duwan yihiin.
Madow bacad baa la dhahaa, madow bacad.
Madow bacad, madow bacad.
Iyo caddaan.
Kan waa eri dhaban qolooyinkani. Geedkan ay cunayaan magacood, magacii, Axmed?
Bilcil, bilcil.
Bilcil.
Bilcil baa la dhahaa, bilcil.
Bilcil. Wallaahi geed bay cunayaan, bilcil. Geedaha ma kala taqaan? Hadda kan magacii? Kan waa sogsog, kanna waa bilcil, kanna waa isla sogsogii. Kan magac buu leeyahay?
Waa kidi.
Kidi.
Kaa Bashir jooga maraa.
Maraa yaa, okay. Geedka hoos kaa ubaxa yar leh.
Maraa, haa.
Maraa baa la yidhaha. Kidigana soo maha kan lagu culo?
Haa.
Culayga dhiisha.
Toorinka geelana waa laga gooya, geelana waa lagu tolaa.
Geela miyaa lagu tolaa?
Markaasuu ilmuhu ka dhimo.
Marka ilmuhu ka dhinto.
Haa, lagu tolaa. Kaasi waa galool.
Mee galoolka? Kaasuna waa galool, aad iyo aad.
Kan qalalay baa macal galoola.
Wallahi kan qalalay galool baa.
Kan qalalay waa galool.
Halkeeba goobtaan joogno magaceed?
Dhimbiryaale, Dhimbiryaale, Dhimbiryaale.
Dhimbiryaale. Dhimbiriyaaladii oo tuulo yaroo waxay markaa waanu soo marnay imiko. Dib waxaanu arkaynay dee waa tuulo qadiima laakiin.
Waa qadiimi, haa, waa qadiim.
Waa qadiima.
Salaxli buu hoos tagaa, Salaxli baa laga maamulaa.
Haye, laakiin Axmedow, sheekh baa tiri baa aasaasay, Sheekh Xareed.
Sheekh Xareed. Haa.
Haye.
Sheekh Xareed baa aasaasay.
Waaye, markaa sheekhaas isagaa ugu horreeyey meesha magaca Dhimiryaalena isagaa u bixiyey.
Haa.
Imsaa ku nool tuulada haddaad qiyaastay? Dad badan.
Dee haa, waxa deegaankan oo dhan baa Dhimbiryaalaha.
Ha, deegaanka nool, laakiin waa deegaankan waa barwaaqa dee sidaan arkay.
Alxamdulilah, Ilaahay ha inoogu wado.
Ilaahay noo daam baa laga qodayaa baan arkayey.
Dhaam ku weyn, haa.
Ma ka ugu weyne Somaliland baa markaa?
Haa, dhaam weyn baa laga qodayaa.
Ha, dhaam weyn. Adiga hooya halkan waxaa degan?
Geela soo rarnay saaka.
Geelaa soo rarteen?
Iyo adhiga.
Dee barwaaqadan aad soo rarteen. Ninkii Bashiirna wakaa. Aad iyo aad. Waxaanu joognaa Dhimbiryaale, waad aragtaan saaxiibkeen Bashiir halkaa.